Imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare in dalka oo dhan laga qaado waxay tilmaam u tahay, astaan u tahay ayadana dalku inuu degan yahay oo nabad yahay. Imtixaan lagu galay, imtixaankaas oo ay Xamar lagu diyaariyo laga qaaday, kormeerayaashuna ay Xamar ka tageen, wasaaradaha tacliinta ee dowlad goboleedyaduna ay maxaanku rahay dhaqan geliyeen oo ay dhinac ka ahaayeen. Imtixaanaadkaas ayaguna intii ay socdeen wax carqalada oo amni oo ka hor yimiday ama ka dhacay ma jiraan. Taas waxaan uga cibro qaadan karnaa dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Waxaa la sheegay, ra-iisul wasaaruhu halkan ka dhawaajiyey, 3000 oo mucallin in imtixaankoodii bilaabanayo. 3000 oo mucallin oo ugu horreysay ma aha. Dowladdani iyo xukuumadda dan qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo macallin oo public schoolska ka shaqeeya, macallimiinka ah oo payrollka dowladda ku jira, in la shaqaaleeyo oo la qoro. 10,000 saddexdan waa saddexdii labaad miya mise tii saddexaad waay? Tii labaad waay, tii labaad waay, saddexdii labaad waay. 6,000 oo macallinaa meeshaas ku tagtay. Labada sanoo kalena Ilaahay idinkiis ma lihin 4000 oo dhammaystiraynaayo, ugu yaraan lix kaleaan ku darayna haddii aan yira. Laakiin ballanta dowladdu ay qaaday waa 10,000 oo 3,000-na beri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay. Taas marka waxaan rajey macallimiintaas cusub oo dhan macallimiin la shaqaaleyeele ma aha. Waxaa la socda dugsiyadii ay macallimiinta ka noqo lahaayeen oo dib loo dayactiray, qaarkood dib loo dhisayo ayaa la socdo, oo laga dhisayo degaanadii Shabaabka laga xoreeyey iyo degaanadii hore xorta u ahaa oo aan fursaddaas aanan hore u helin ayaa ayagana ay ka socdaan. Waa soo yaraynaynaa 70%kii haddaata laga sheegay, aad iyo aad ayaan usoo dhimaynaa nambarkaas. Dhallinyarada ardada Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay ee aan iskuul aadin aad iyo aad inay usoo yaraato ayaan rajaynaynaa. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda la tacaalaysa sidii ay maxaan ku rahday caawa miiska saxan cambuulaha ugu soo saari lahaydna oo ilmaha iskuul geyn weydayna inay ilmaha iskuul ay geysato ay hesho waaye hadafka dowladnimada. Kan iskuulka publica ee dowladda iyo kan privatekaaba, kan publica ee dowladda waaba public oo maxaan ku rahda hadda tuition fee laga aruuriyaa badan ma jiro. Kan privatekaana qarashaad badan oo ardada laga qaadi jiray ayaa dowladdu ku guulaysatay in ay laga daayo, hadday tahay shahaado, hadday tahay tasdiiqin, hadday tahay inta xagga registrationkan. Waxaa intaas dheer wasaaradda tacliinta inay ku guulaysatay inay dhisto system ardada Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, oo arday kastoo Soomaali ah uu yeelanayo track record: galaaskii afraad ma ka soo gudbay, galaaska sideedaad ma ka soo gudbay, si galaaska 12aad imtixaankiisa u fadhiisto. Arday kasta oo aan waddadaas soo marin suurtagal maaha inuu imtixaanka fasalka 12aad fadhiisto. Short cutskii dhammaay waa lasoo xirxiray, inta dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Dugsiyada keliya maaha, jaamacadaha ayaa sidaa ah iyagana, jaamacadaha ayaa sidaa. Waxaa socdo dadaalkii Higher Education Commissionka iyo standardskii. Jaamacado badan oo maanta shaqaynayo ha ku sii talagalaano haddaanay wax ka bedelin standardkooda in la xiri doono. Tacliin qalloocan ama khaldan ubadka Soomaaliyeed inay qaataan, hadday tahay midda iskuullada, hadday tahay midda jaamacadda, intaba mar dhow wixii ka dambeeya suurtagal ma noqon doonto. Marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, dowladnimadu dhinac kastay ka socotaa. Oo adeega bulshada, caafimaadka waa sidoo kale. Waxaa la ballaariyaa baraha caafimaad, rugaha caafimaad, maxaan ku dhaha, qalabka caafimaad ee dadka mar walba sii gaarayo. Wasaaradda caafimaadkuna sidoo kale, adeega bulshada noocyadiisa kala duwan. Dowladdu waxay wadaa in loo helo biyo Bulshooyinka aan biyo haysanin ama biyo la cabbi kara aanan haysanin. Sidaas daraaddeed mashaariic badan oo biyo ah ayaa ayagana dalka ka socda. Iskuulaadka public-ga ee la dayac tirayo ee la dhisayo, maaha iskuulkii bas in la dhiso, si ardada ugu badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato habeen iyo maalinba, ayaa dowladdu waxay wadaa mashruuc kale oo lagu korontaynayo iskuulaadkaas, koronto lagu siinayo. Waa hadda iskuulaadka ku yaallo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Hal mar lama wada gaarayo, laakiin mashruucaas wuu bilaabanayaa. Waxaana gaarayo iskuulaadkaas la dhisay koronto, si maalintii markii dhalinyaro ku dhigato, habeenkiina ay kuwo kale ugu dhiga karaan.